Waxaan baraynaa waxa loo yaqaano dulaalada suuqa ama brokerska wax loo yaqaano. Waxaan baraynaa dulaalada suuqa ama brokerska doorka ay ku leeyihiin suuqa, inta yar ugu muhiimsanay anaga hadda naga anficaysa rabnaa inaan kasoo qaadano. Waaya, waxaan leenahay dulaalow maxaa tahay? Sida caadiga dulaal maxaa naqaanaa? Waa qofka u dhexeeyo labada qof ee wax kala iibsanayso. Inaaf warkuu cad yahay. Dulaal waxaan u naqaanaa labada qof markay wax kala iibsanayaan qofka u dhexeeyo. Meesha marka maxaa ka dareem, maxaa ka ogaan kartaa? Si aad maanta dhul u gadatid, waxaa u baahan tahay inaad dalaal heshid. Dalaal inaad heshid. Dalaalkaas muxuu kuu fududeeyaa? Muxuu kuu fududeeyaa dhulka iyo rabitaanka dhulka nooca aad rabtid inuu keeno. Sidoo kalena baahidii wixii aad ku rabtay iyo wax ka agdhow inuu wax kugu keeno. Sidoo kalena qofkii dhulka lahaa inuu u keeno qof wixii ka gato. Tusaale waay dhulka hadda aan kusoo qaadayno. Shaqadaas marka uu qabay muxuu ka faa'iidaa isaga? Khidmada meesha ugu dhex jirto oo ah isku xirkaas labadiina isku kii xirayo inuu lacag ka dhex faa'iido. Sidaas oo kale waaye brokerska qaabkay u shaqeeyaan iyo waxaas waan arkaynaa. Sidoo kale maxaan leenahay? Markii aad rabtid inaad dhul iibsatid oo aad dalaal u tegaysid, dalaalkaas haddii dalaal xun uu yahay, maxaa dhacayo? In lacag badan dhul yar laga dhul lacag yar joogo lacag badan lagaaga qaato. Laakiin haddii dalaalkaas uu dalaal fiican yahay, qof fiican oo aamin oo Ilaahay ka cabsayan uu yahay, maxaa dhici doonto? In lacag yar, wax khidmad yar oo aad wada ogtihiin inuu meesha ka faa'iido. Waaye sidaas oo kale waa marka meeshaan la joogo, dulaalada meeshaan joogo qaabkaas oo kale waaye. Mid walba midka uu ka fiican yahayna wuu ka waxa waaye dhaqaale ilaalis badan yahay. Abarana marka dulaalow maxaa tihiin? Marka brokerska sida caadiga, brokerska ama dulaalada waa kuwa noo ogolaaday inaan suuqan qayb ka qaadano haddii aan nahay retail traders. Jeeb yarta suuqa maadaama anaga aan nahay oo aanan lacago badan haysanin, inaan suuqan qayb ka noqono waxaa noo fududeeyey ee noo waxa waaye inaan meeshaan kasoo gaa inaan macnaha ka mid noqono forex traders aan ahay aan dhahno, waxa fududeeyey waa brokerska. Waaye lacagtaan aan aragnay marka ee trillions dollarska ah suuqan laisdhex marsiinayo oo $7.5 trillion maanta laisdhex marsiiyaa dhahna, faa'iidada ugu badan, macnaha lacagtaas faa'iidadeeda ugu badan iyo khasaaraha ugu badan waxay kala gaartaa xoog weynta suuqa. Oo hadday kala ahaayeen, maxaan soo baranay? Waxaan soo baranay bangiyada khaaska loo leeyahay, bangiyada dowladaha dhexe, hantiilayaasha, hanti maamulayaasha. Dadkaas waaye dadka khasaaraha iyo faa'iidada u badan ay kala dhex marto. Kuwana khasaaro badan ay galaan, kuwana faa'iido badan ay helaan. Waaye waxaan leenahay marka brokerka waxa uu inoo fududeeyey inaan sida xoog weyntaas oo kale, macnaha qaabkay u shaqeeyaan, inaan u ganacsano annaga oo haysana lacago yar yar, $100, $500, 1000, $2,000, 100,000, $500,000, $1 milyan anagoo wadan. Macnaha 1 milyan meesha u dhow inaan geeyo, macnaha waa lacag hoose waa. Xitaa markii 1 milyan iska dhaafay, 1 bilyan loo fiiriyo, lacag hoose waa, sababtoo ah xajmiga lacageed la isdhex marsiiyayo waa $7.5 trillion. Wax inta ku yaala ma aha. Ma fahamtid? Marka waxaa noo fududeeyey inaan sida xoog weyntaas oo kale u shaqaysano anagoo $100 iyo 200 iyo 500 wadano brokerka waaye. Dalaalkana noo fududeeyey inaan qaab noocaas anagoo lacagahaas yar haysano meel lacag intaas la eg lagu kala bedelayo aan qayb ka noqono, faa'iidooyin yarna aan ka sameyno. Waaye waxaan leenahay marka brokerka qaabkuu marka wax ugu sameeyaa? Brokerka wuxuu soo gataa, isaga wuxuu soo gataa lamaane lacageedyada. Intuu ka soo gataa? Meeshuu kasoo gataa u tagaynaa. Brokerka wuxuu soo gataa lamaane lacageedyada, pairska soo gataa. Kadibna isaga ayaa fursad noo siiya lacagaha uu soo gatay isaga inaan ku dhex sarifno. Brokerka markaa lagu sheegaya marka wuu ka duwan yahay brokerkii hore. Sababtu maxay tahay? Brokerkii hore wuxuu ahaa in qof socdo caadi u ahaa kan, laakiin waa meel digital oo diyaarsan oo software-radeedii waxay u diyaarsan yihiin oo qaab electronic u shaqeeyeyso oo waxa waaye oo macnaha qaab robotic u shaqeeyeyso oo kombiyuutarro iyo maxaa la dhahaa AI ay ku xiran yihiin. Marka maxaa dhacay? Marka lacagihii soo qaataa. Markuu lacagaha soo qaato, isaga dhexdiisuu keenaa, isaga macnaha keeno. Kadibna maxaa dhaco? Inuu noo ogolaado anaga dhexdiisa inaan wax ku kala sarifno. Lacagaha isagaa soo qaato, isagaan kasii dhex gadanaa anaga oo kasii dhex sarifnaa. Tusaale waxa waaye meeshaan markii la joogo wax yar dalaalka caadiga aan naqaanay wuu ka duwan yahay. Muxuu sameeyaa? Lacagihii soo qaataa, isaga wuu soo qaataa, lacagihii soo amaahsadaa, kadib wuu sii gadaa, khidmad yaruu ka faa'iidaa.
Waxa waaye lafihii wixii kalena wuu celiyaa. Fahmi? Qaabkaas oo kale waaye. Waxaa leenahay marka brokerka waxa uu soo gataa dhammaan lamaan lacageedyada inta markaas uu awoodi karo uu soo gataa, kadibna isaga ayaa fursad noo siiya lacagahaas uu soo gatay inaan isku dhex sarifno. Waaya, intuu ka keenaa marka? Brokerska waxay lacagaha kasoo gataan ama kasoo qaataan liquidity providers wax loo yaqaano, oo ah lacag bixiyayaasha, dadka lacagaha bixiya waay. Intee lacagaha ka keenaan iyaga? Asalka hore liquidity providerska waa dadka inta baxo waddanka Soomaaliya inta imaado, waxa waaye 10 milyan oo shilin Soomaaliya ha qaato, baxo Kenya tago, 10 milyan oo Kenya shilin ha qaato, baxo waxa waaye waxa tago Maraykanka, 10 milyan oo doolar Maraykan. Macnaha tusaale milyan milyankaas markaa dhow waa lacagta ugu yar waay. Trillions and billions of lacagay qaataan. Maxay sameeyaan marka? Inay lacagaha soo qaataan asalka hore iyo iskale marka dowladaha iyo bangiyada dhexe kasoo qaadayaan. Markay kasoo qaadaan, automatically maxay sameeyayaan marka? Brokeraa la kala siiyaa. Marka brokeraa la kala siiyaa, waxa waaye xoog weynta suuqana way imaahayaan, way ku trade gareeyayaan. Qaabkaasaa loo kala qaybiyaa. Qayb waxa waaye brokeradii qaadayaan, qayb liquidity lacagihii waaweynaya waxaa la siiyaa, isheeg maxaa la dhahaa, dadkii xoog weynta meesha wax ku kala sarifayaan waaye. Brokerkan laakiin brokerka markuu wax soo qaato, dhexdiisa yaa joogo? Aniga iyo adiga camal baando badan oo anaka ah oo reer jeeb yar dhanaa buuxaan. Maxaa dhacaya marka? Reer jeeb yar meesha ay wax ku kala sarifi lahaayeen brokerka dhexdiisa waaye asalka, laakiin lacagta waxay ka yimaadaa dowladaha, kadib waxay soo martaa liquidity providerka, kadib waxay soo martaa broker. Brokerka waa marka midka anaga noo fududeeyo inaan lacagahaas tirada badan leh lacaga yar kaga qayb qaadano. Waa si fiican u sii faahfaahiyena. Waaya, brokerka waxaa leenahay marka waa gacanta saddexaad ee noo dhexaysa annaga iyo suuqa saxda ah. Real forex marketka lagu sheegayo waa xoog weyntaas lacagaha isdhex marsiiyayaan, waa meesha liquidity providerska iyo lacagaha waaweyn ee bangiyada iyo hantiilayaashu ay wax ku kala sarifaan. Laakiin markii anaga aan trade gareeyayno, anaga real forex marketka ma joognin. Waxaa joognaa inside the broker joognaa, brokerka dhexdiisa waxa waaye micnaha ku dhex trade garaynaa. Brokerka marka wuxuu noo sameeyaa option ah inuu transfer noogu sameeyo oo dharadeena ama dalabyada aan suuqa ka fulino, kadibna uu suuqaas weyn ku dhex deeyo, isagoo kaabayo lacago taageerida ahna siiyayo. Lacagahaas waxay yihiin waa bareena. Tusaale waxa waaye, waxaan leenahay tusaale waxaa usoo qaadanaa, okay, haa, waxaa tusaale usoo qaadanaa, okay, haa, tusaale TVyadoo kale. TVyadu maxaa waaye? TVyadu waxay naga caawiyaan micnaa wax aanan anaga shaqo ku lahayn inaan ka qayb qaadano. Tusaale kubaddaa la dheelayo kale, kubaddaas la dheelaayo waxa waaye dadka dheelaayo dadaa garoonka joogo, dadaa daawayo, dadaa qarash bixi meesha tagay, juhdi iyo lugeys iyo howl iyo ka baxday. Haddana saasoo tahay, TV wuxuu kuu fududeeyaa isla gurigaaga adoo joogo inaa dad sida ciyaarta dadkaas ay u daawayaan iyo si ka fiican u fiirsato. Meesha marka maxaa dhashay? Waa ka qayb qaadatay, uu kuu fududeeyey. Macnaha TV wuxuu kuu fududeeyey garoonkaas, tusaale Soomaaliya joogtaa, Spain banoon lagu dheelaa ama Yurub ee geeskeeda kale, inaad ciyaartaas daawo kartid oo aa meesha gurigaaga dhex joogtid. Brokerka qaabkaas oo kale waay. Markii macnaha meel yar ka fiiriyana oo ah inuu howl qaabkaas kugu fududeeyahay suuqa real forex marketka, inuu korkaa tusaa ku leeyahay, yes, waa kana haye lacagaha qaabkana meeshaan ugu dhex dhigay, ka dhex fiirso. Mafahant? Marka dalaalka wuxuu fududeeyaa inaan suuqan weyn ee lacagahaas tirada badan laisdhex marsiiyo qayb ka qaadan. Waaya, waa ka soconaa marka. Sidoo kale maxaa leenahay marka? Waa meesha xoogweynta suuqa ay ku kulmaan, macnaha wax ku kala sariftaan waay. Real forex marketka lagu sheegayo xoog weynta meesha wax ku kala sariftaan waay. Laakiin anaga broker, inside the broker wax ka dhex sarifnaa. Brokerka option wuxuu noo siiyaa inuu lacagahan transfer sameeyo. Qaabka u sameyno waa u tagayna haddii ilahay. Waxaa leenahay marka brokerska qaar waxa ay qaataan wax loo yaqaano spread iyo commission, kuwa qaarna waxay qaataan commission keliya, oo macnaha commission ma qaataane, spread keliya ay qaataan. Brokeradaas iyo waxyaabaha ay kala yihiin waa bareena. Waayahay, brokerska marka waxaa loo kala qaadaa laba qaybood. Brokerada waxaa loo kala qaadaa laba qaybood. Midda koowaad waxaa loo yaqaanaa dealing desk brokers. Maxaa waaye? Waa dealing desk brokers. Dealing desk brokers maxay yihiin? Waa u tegaynaa. Qaybta labaad waxaa loo yaqaanaa non dealing desk brokers. Waaye, dealing desk brokers oo maxay tihiin marka? Dealing desk brokers waxa waaye micnaha toos ma kugu xirayaan interbank marketka wax loo yaqaano. Interbank marketka maxaa laga wadaa? Waa real forex market kale waaye. Micnaha ma ku sameeyayaan mar alaala markii aad trade qaadatid, interbankiga ma kugu xirayaan oo suuqa saxda ahaa ma ku dhex geeyayaan.
Marka adiga khasaartid, marka iyaga waxay sameeyaan meeshaana la isku dilaa. Sida caadiga toos ma kugu xirayaan interbank marketka oo real forex marketkii ma kugu xirayaan. Kow, lambar labo, marka adiga khasaartid ayagaa faa'iidaya. Sidoo kale marka adiga faa'iididna ayagaa khasaaraya. Meesha marka maxaa ka fahmi karnaa? Qaybtan inay tahay brokerka inuu yahay broker xun. Brokerada noocaan inay yihiin broker xun. Sababta maxay tahay? Iyaga toos ma kugu xirayaan suuqa. Waxay sameeyaan laakiin mar walbo adiga aa faa'iidid iyagu way khasaarayaan, laakiin mar walbo oo adiga aa khasaartid iyagaa faa'iidaya. Okay, adi marka tusaalaha ugu dhow aa ku siiyey maanta, haddii qof inta wax kuu soo qaato midi, adina midi kale aa haysatid, qofkaas uu rabay inuu ku dilo, maxaa sameeyey? Naftaada difaaci, waa iska celiyey, sax? Brokeradan shaqada ay qabtaan marka waxay tahay si aysan iyagu u khasaarin way iska kaa difaacayaan, adiga ku khasaariyayaan. Inta badan khasaaraha dadka iyaga u horseeda brokerada markii aa broker noocaana wax micnaha ka qaadaysa waaya. Saas marka maxay ku tahay? Waxa waaye broker xun waaye oo qofkan mar walba inuu khasaaro adi aa faa'iidid ma rabi karo. Mar walba wuxuu sameyn doonaa inta ugu badan inuu isaga faa'iidada qaato, adigana qayb yar faa'iido ku ogolaado, uu marmar dhifdhif isaga khasaaro. Waaya, qaybta kalena waxaa loo yaqaanaa non dealing desk brokers, ama haddaa kan dhamaystirnaa dealing deskiga, waxaa kaloo loo yaqaanaa iyaga market makers waa la dhahaa. Dealing desk brokerska sidoo kale waxaa la dhahaa market makers, oo suuqa iyagaa samaysta, macnaha candles iyo waxa waaye waxa dhow gadaal ka baran doono oo iyaga jeebkooda ay samaystaan, manipulation ay ku sameeyaan lacagaha, dhaqaaq aana jirin ay abuuraan si dadkii loo khasaariyo, kadibna sida caadigeeda suuqa kusoo celiyaan. Waaya, waxaa leenahay marka non dealing desk brokers maxaa la dhahaa? Iyagu waxay sameeyaan sida kuwan cagsigooda waaye. Iyaga toos ayay kugu xirayaan interbank marketka iyo real forex marketka, si toosay kugu xirayaan. Markaa khasaartid iyo markaa faa'iididba way faa'iidayaan iyaga. Marka aad khasaartid iyo marka aad faa'iididba iyagu way faa'iidayaan. Xilli ay khasaarayaan ma jirto iyaga. Spreadka iyo commissionka ay kaa qaadaan ayay ka faa'iidayaan, macnaha waxayna ka faa'iidayaan spreadka iyo commissionka ay kaa qaataan. Waaya, sida caadiga marka dalaalka waxaa ku naqaanaa, dalaalka caadiga waxaa ku naqaanaa maanta dalaalka markuu imaado oo inta uu imaado aad dhahdid, "Okay, dhulkaan rabaa inaa iibsado, meeqa waaye?" $10,000 markuu ku dhaho oo aad 10,000 ka bixisid. Okay, markii horena asalka qiimaha dhulkan uu ahaa 15,000. Yaa khasaaray? Qofkii dhulka iska gadaya khasaaray. Yaa faa'iiday? Adigii waxa waaye dhulka gadahay. Meesha maxaa joogtaa? Faa'iida joogtaa adig. Laakiin brokerka maxaa dhacay? Brokerka wuu faa'iiday. Haddana waa lasoo baxay, hal sana camal aa kasoo wareegatay, adiga yaraa dhulka inaad iska iibisid, dhulka qiimihiisa dhulka galay $5,000 ku iibisay. Meesha maxaa kugu dhacay? $5,000 loss aa gashay adig. Yuu ka iibiyey? Qof kale. Qofkaas kale maxaa laga siiyey? 5,000 oo kale laga siiyey. Meesha marka maxaa kasoo baxay? Khidmad yarna waa idinka dhex qaatay labadiina. Kadib meesha maxaa ka imaaday? Qofkaana faa'iiday oo dhulkan qiimahiisa marka hore $10,000 joogay 5,000 ku helay, adigina waa khasaartay, $5,000 ka dhintay. Laakiin brokerka ma khasaaray? Maya, isagu wuu faa'iidaa mar walba. Saasoo kale marka sida caadiga ah la yaqaano saas waay. Marka adi faa'iidid iyo markaa khasaartid isaga inuu faa'iido, laakiin muxuu ka faa'iidaa isaga? Khidmadaha yaryar ee spreadka iyo commissionka uu kaa qaato ka faa'iidaa. Warkaas wuu cad yahay. Iyaga marka waxaa loo kala qaadaa laba nooc oo kale ah brokerada oo non dealing deskiga, ECN and STB brokers. ECN waxaa laga soo gaabiyey macnaha electronic communication network. Waa qaab robotic oo AI oo si automatic machine u shaqeeyo, oo orders marka aad furisid, marka aad xiraysid, wixii dhanba hal qaabay u wada shaqeeya. Marka shaqadaas waxaa u qabta iyaga computers u qabtaan, oo weliba computer electronics u qabtaan, oo hadda weli improvement fiican lagu sii sameeyey oo AI iyo robotyo caadi ay ka shaqeeyaan. Kanna sidoo kale waxaa laga soo gaabiyey straight through processing, si toosa in processka iyo howsha dhexda lagaga geeyo oo aan iska daba wareeg lagu gelin. Waaya, intooda badan markaad waa iska agdhow yihiin, hal qaabay u wada shaqeeyaan. Intaas marka maxaa nooga eg brokerada? Brokerada waa kuuna ogolaaday in aanan suuqan qayb ka noqono, iyadoo lacagahaas tirada badan suuqaas la isdhex marsiiyayo, haddana lacaga yar anagoo wadano inaan sida xoog weyntaas oo kale u ganacsano. Waxaa noo fududeeya waa brokerska. Lacagaha waxay kasoo qaataan liquidity providerska, kadibna iyaga dhexdooda anaga ku dhex kala sarifnaa. Sidoo kale meesha maxaa ka dhaco? Waxaa loo kala qaadaa dhahay laba qaybood oo kale ah, dealing desk iyo non dealing desk. Dealing deskiga sidoo kale waxaa loo yaqaanaa market makers, oo iyaga waxay sameeyaan si toos suuqa ma kugu xirayaan, oo marka adig khasaartidna way faa'iidayaan, marka adig faa'iididna way khasaarayaan.
Halka non dealing deskiga uu cagsiga kaas yahay, toosay kugu xirayaan suuqa caadiga ah. Kadibna waxay sameeyayaan markii aad khasaartay iyo markaa faa'iididba, iyagu way wada faa'iidayaan. Waxa ay ka faa'iidayaanna waxay tahay ada khasaaraha iyo faa'iidada maaha waxay wax ka helayaan. Waxay wax ka helayaan waa spreadka iyo commissionka. Waxa loo yaqaano waa barena. Spread maxaa la dhahaa iyo commission maxaa la dhahaa waa barena. Commission sida caadiga waa iska war caadi, hadal caadi fahmi kartid. Khidmadda waxa waaye qof wax la siiyo waa, laakiin spreadka saa si fiican u barena. Waxaa dhahna marka iyagana waxaa loo kala qaadaa non dealing desk laba nooc noqdaan: ECN iyo straight through processing iyo STP. Labadoodana inta badan hadda hal qaab u wada shaqeeyaan. Waana waxaana laga soo kala gaabiyey ECN-ka Electronic Communication Network, STP na waxaa laga soo gaabiyey straight through processing. Waay, intaas marka waxaa ugu gudbaynaa hordhac yarka ah brokerada. Marka way kala duwan yihiin. Marka brokerska spreadka ay bixiyaan way ku kala duwan yihiin. Qaybaha dambe ku faahfaahin doonaa haddii Ilaahay. Waaye, waxaa leenahay marka dealing desk iyo non dealing desk yaa rabnaa inaan si caadi u kala barano. Meesha hadda maxaa noo saaran? Kan waa non dealing desk, sax? Kanna waa dealing desk. Waxaa rabnaa marka inaan kala aragno dealing desk iyo non dealing desk waxay yihiin oo qaab sawir aan ku aragno. Okay, brokerka marka qaab noocan u shaqeeyo waxaa loo yaqaanaa non dealing desk, waana nooc ugu fiican brokerada. Muxuu sameeyaa? Adigii traderka ahaa imaaday ee ganacsadaha ahaa, kadib waxaa samaysay lacag cayiman, lamaan lacageed cayiman, tusaale USD JPY oo kale waxaa ku samaysay buy. Mar allaala markii aad buy dhahdid, kan waa brokerkaaga waaye, forex brokerkaaga waaye ninkaan. Maxaa dhacay marka? Orderkaaga isla markii aad u dirtid wuu qaadaa, wuu jeesaa, ujeeda adoo kaa soo horjeeda, sax? Wuu jeesaa. Marka wuxuu u jeesaa liquidity providerkii suuqa u jeesaa. Kadib maxaa dhacay? Wuxuu leeyahay, "Okay, orderkan iyo dalabkan waxaan kasoo qaaday Mr Xuseen, waxa waaye USD JPY oo buy ah. Orderkan iyo dalabkan iga aqbal." Mar liquidity providerka markuu dhaho waa aqbalay, oo aqbalaad waxay ka dhigan tahay buy markaa dhahay waa in sell la helaa, sax? Wuxuu qaab simultaneous u dhacayaan, hal maray wada dhacayaan. Marka adi aad rabtid inaad wax gadatid, waa in la helaa qof raba inuu wax iska gado. Okay, maxaa dhacay marka? Orderka markii isaga laga soo aqbalo oo macnaha liquidity providerka orderka u gudbiyay, liquidity providerka soo aqbalaya. Marka okay, sell waa aqbalay waay, macnaha waa aqbalay ka dhigan tahay sellka. Mar alla markii la aqbalo, muxuu sameeyaa haddana? Wuu soo kala wareegaya, adoo kusoo jeestay, wuxuu ku leeyahay, "Okay, orderkii aad dalbatay waa aqbalnay, Xuseen." Laakiin processkan adi kaagi waa lambar 1, kiisna waa lambar 4. Laakiin maxaa u dhexeeyey? Inuu isaga inta baxay liquidity providerka tegey, orderkaagi order la mid ah geeyey, lasoo aqbalay, kadib uu adiga kan kaa aqbalay. Saas marka maxaa ku dhacay? Process dheeraa dhacay. Processkaas dheerka wuxuu ku dhacaa wax ilbiriqsiyo ka yar. Misfahmayna? Wax ilbiriqsiyo ka yar uu processkaas ku dhacaa. Maxaa fududeeyaya marka? Waa networka iyo internetka xawaaraha sare leh ay isticmaalaan ee loo yaqaano ECN-ka iyo STP a fududeeyaan. Maxaa la dhahaa markan? Waa non dealing desk waay. Orderkaaga laga qaadaa, liquidity providerka loo gudbiyaa, liquidity providerka soo aqbalayo, kadib adi lagu aqbalaa. Enough. Lacagtaada marka si automatic waxay ugu jirtaa suuqa ugu jirtaa, laakiin adi lacagtaada mar walba intay dhex taalaa brokerkan, laakiin orderkaaga order la mid ah waxaa loo gudbiyaa liquidity providerka iyo suuqa caadiga ah waaye. Saas marka ay tahay, marka warkan wuu cad yahay, sax? Waa micnaha brokerkii oo idin dhexeey, labadiinana waxa idin kala qaaday. Okay, maxaa dhaca marka meeshan? Waa tusaale adoo oo qofkii dhulka gadaaya ah waa u imaaday, maxaa dhahday? "Dhulkana $1 ku rabaa," tusaale waay. U baxay, wuxuu leeyahay, "Sheekh, waxa waaye dhulkana waxaa lagu rabaa $1, diyaar ma tahay?" Soo jeesta, wuxuu leeyahay, "Haa, waa $1 diyaar u ah, dhiib." Halkaa door waa lasoo aqbalay. Maxaa dhacay marka meeshaas? Khidmad yartoo idinka faa'iidaa, labadiina qofkii khasaare ku jiran isa u taala, isi shaqa ma kulaha waxaas waay. Non dealing deskiga mar dealing deskiga maxaa waa marka? Team market makers maxay tihiin idinka? Iyaga waa kana qaabkan waay. Maxay sameeyayaan? Buy aa leedahay, automatically sell. Haddaa khasaartid, haddaa adi faa'iidid, saa khasaaray. Waa laba qof wax kala gadaysa waay. Maanta haddaa baxdid oo aad tagtid meel lagu xaraashahay kabo, maxaa dhacay? Ninkan waxaa laga yaabaa kaba inuu kasoo bixiyey $10 oo ay muddo u yaaleen, hal sano ama 2 sano meel u yaaleen. Maantana uu rabo at least lafihiisa wax yaroo kamid xitaa inuu soo ceshto, oo ku dhawaayey $7 kama haygasi micnaha gadaa. Maxay ka dhigan tahay? Adigu waa faa'iideyey oo $7 kama qiimaha badan $10-ka joogaya $7 ku helay. Isagana wuu khasaaraha, $3 dhumiya, laakiin wuu ogolyahay. Laakiin hadhow beri maxaa dhacayo? Shaatiga kasoo dooray muxuu ku leeyahay?
Shaati $4 joogo wuxuu ku leeyahay $8 waa. Waa gorgortamaysiin, toddoba lagaa siiyaa. Maxaa lagaa faa'iideyay? $3. Adina hadhow maxaa kugu dhacaya? Waa khasaare. Macnaha qaabkaas oo kale waa laba qof oo wax kala gadaysa caadi camal u dhaqmayaan iyaga dealing desk. Marka ma fiicno noocaan, ma fiicno sidiisa banaan. Qaababka lagu kala ogaadana macnaha waa isla arki doonaa haddii Ilaahay raali ka noqdo, oo qofka markii uu wixii barto uu si fiican gudaha u galo, waxyaabaha la rabo inuu iska fiiriyo inta uusan akoon lacag ku shubanin waxaa kamid ah brokerka nooca uu yahay iyo qaabka ay waxa waaye lacagaha u kala gudbiyaan. Intaas marka waxaa kaga gudbaynaa qaybta yareed ee ahayd maxaa la dhahaa broker iyo labadiisa nooceed oo kale ahaa dealing desk iyo non dealing desk, oo aan weliba ka bixinay tusaalayaal la taaban karo.